ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Maanta waa maalin Jimcaha oo bisha Novembarna ay 11 tahay. Meesha aan joognaana waa magaalada Wabxa ee gobolka Galgaduud ka mid ah. Waxaan marka hore horta rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ammaano ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ka kala yimiday Hiiraan iyo Galgaduud, qabaa'ilka degan ee go'aansaday inay dulligii ummaddan in muddaa saarnay ay ka dulqaadaan. Raggaasi waxay rumaynayaan erayadii aan dhehaynoo ahaa inaanan xaduud lahayn, meel anugu harayn aanayna jirin. Nimankaas maanta waa Hiiraan meel ka baxsan oo joogno, Galgaduud waa Wabxana ku ekaamayno, magaalo kasta waa tegayna. Wax dhibaal way geysanayaan intay sii joogaan oo dhibaata ma harayso. Waxyaabahan mulaaxadiinana waxaa ka mid ah inta badan dadka ku dhimanaya meeshaanan meydadkooda ku aragno Soomaali maaha, waa ajaanib. Dadkeennana saas inay ku sii haayaan rabaan. Waa u dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa daalaynaa, waa soconaynaa, mana niyad jabayna hal maalin ilaa aan nimankaas meesha ka saarno. War badan ma rabo, cadceedda aad u kulul, dadkuna meelo dhadheera ka yimideen, howl adagayna ku jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, isgarab qabsada. Maantay waad soo dagaalanteen, qabiil qabiila u soo dirirteen, waxyaaba badan idin dhex yimid, hogaamiye kooxeedaa idin dhex yimid, wax badan idin dhex yimid. Intaasiba qarannimadiinay wiiqi jireen, waxayna gaarsiiyeen inay kuwa ajaaniba oo aan islaamnimada ku dhalan, islaamnimada aan ku dhalan inay noo sheegtaan, waddanka inay noo sheegtaan. Halkaasayna gaarsiisay. Meeshaasi aanan u noqonin inaan maanta kadib isgarab qabsanno, walaalo ahaano, qarankeenna aan dhisanno. Waxaan marka hore horta rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ammaano ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ka kala yimiday Hiiraan iyo Galgaduud, qabaa'ilka degan ee go'aansaday inay dulligii ummaddan in muddaa saarnay ay ka dulqaadaan. Raggaasi waxay rumaynayaan erayadii aan dhehaynoo ahaa inaanan xaduud lahayn, meel anugu harayn aanayna jirin. Nimankaas maanta waa Hiiraan meel ka baxsan oo joogno, Galgaduud waa Wabxana ku ekaamayno, magaalo kasta waa tegayna. Wax dhibaal way geysanayaan intay sii joogaan oo dhibaata ma harayso. Waxyaabahan mulaaxadiinana waxaa ka mid ah inta badan dadka ku dhimanaya meeshaanan meydadkooda ku aragno Soomaali maaha, waa ajaanib. Dadkeennana saas inay ku sii haayaan rabaan. Waa u dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa daalaynaa, waa soconaynaa, mana niyad jabayna hal maalin ilaa aan nimankaas meesha ka saarno. War badan ma rabo, cadceedda aad u kulul, dadkuna meelo dhadheera ka yimideen, howl adagayna ku jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, isgarab qabsada. Maantay waad soo dagaalanteen, qabiil qabiila u soo dirirteen, waxyaaba badan idin dhex yimid, hogaamiye kooxeedaa idin dhex yimid, wax badan idin dhex yimid. Intaasiba qarannimadiinay wiiqi jireen, waxayna gaarsiiyeen inay kuwa ajaaniba oo aan islaamnimada ku dhalan, islaamnimada aan ku dhalan inay noo sheegtaan, waddanka inay noo sheegtaan. Halkaasayna gaarsiisay. Meeshaasi aanan u noqonin inaan maanta kadib isgarab qabsanno, walaalo ahaano, qarankeenna aan dhisanno.